Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aad daawo doontaana waxaa ka mid a xog laga helay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo ku wajahan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo iyo ciidamo hordhac oo Axmed Madoobe oo halkaasi gaaray. Dowladda Turkiga oo qaadatay go'aan culus oo ay ku garab istaagayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Turkiga oo dharbaaxo adag ku dhuftay xubnaha beesha caalamka ee kasoo horjeeda qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee muddada halka sana ah. Siciid Cabdulaahi Deni oo ku laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland iyo Deni oo abaabulaya dibadbaxyo waaweyn oo harqi doona deegaanada Puntland, kaas oo looga soo horjeedo qorshaha Villa Soomaaliya. Somaliland oo sheegtay in xaalad khatara ay gashay Soomaaliya, islamarkaana loo baahan yahay in la ictiraafo maamulka Somaliland, xilli Cira arrintan uu arkay fursad xooggan oo dunida uu bandhigi karo qorshaha ictiraafka ee Somaliland. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro, balse daawada inta aana gudagelin, fadlan kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dhesiina, share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Aynu ku bilownay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo ayay xogo ka soo baxaya xaqiijinayaan inuu halkaasi ku wajahan yahay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe, kadib markii degmadaasi la geeyey ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland, kuwaas oo si buuxda u adkeeyey armaanka magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Ilawaradyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijiyay in hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe uu ku wajahan yahay magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaas oo uu ka bilaabi doono kulamo siyaasadeed culus. Safarka Axmedoobe ee Garbaharey ayaa yimid kadib markii maamulka Jubbaland uu si buuxda degmadaasi ula wareegay, iyadoona guddoomiyihii gobolka Gedo uu toddobaadkan gudihiisa ku dhawaaqay in Garbaharey ay si toos u hoostegayso maamulka Jubbaland ee hogaamiye Axmed Maxamed Sile Axmedoobe, sidoo kalena ay markaasi kasoo horjeedaan qorshaha doorashada qof iyo codka. Ilaa waradii lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale Xoghaya TV soo gaarsiiyey in madaxweynihii hore ee Farmaajo iyo Axmed Madoobe arrintan iska kaashadeen, islamarkaana qorshaha gobolka Gedo looga hortegayo markaasi in doorasho qof iyo coda dowladdu ay ka qabato ay si weyn uga shaqaynayaan. Axmed Madoobe iyo Farmaajo oo markii ugu horreysay iskaashanaya, iyadoona muddo dheer ay soo dhex mareen dagaalo qaraar iyo sidoo kale markaasi carqalado siyaasadeed oo weyn oo la xasuusto xilligii dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Xogahan ayaa sidoo kale xaqiijinaya in guddoomiyihii gobolka Gedo Shimbir uu markaasi si toos u hoos tegay Axmedoobe, islamarkaana la filaya in hogaamiyaha Jubbaland Axmedoobe uu soo gaaro magaalada Garbaharey, iyadoona sidoo kale ciidankii halkaasi ku sugnaa ay si toos u hoostageen maamulka Jubbaland kadib markii lacag markaasi loo qaybiyey. Xogahan ayaa sidoo kale xaqiijinaya in markaasi Axmedoobe la filayo in gobolkaasi uu ka bilaabo kulamo siyaasadeed oo weyn, islamarkaana tallaabada Axmedoobe uu ka imaanayo gobolka Gedo ay noqoto mid lagu soo afjarayo ajendaha Villa Soomaaliya iyo rajada qof codka ee dowladda doonaysa inay gobolkaasi ka qabato. Safarka hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Sile Axmedoobe ayaa dharbaaxo siyaasadeed oo weyn ku ah dowladda dhexe ee Soomaaliya ee hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana muuqata in Axmedoobe uu dharbaaxo lama filaan ku dhuftay Villa Soomaaliya, taas oo ku aadan qorshaha gobolka Gedo. Toddobaadyadii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ayaa Cabdirashiid Janan u dirtay gobolka Gedo, waxaana inta badan ay gacanta ku haysay degmooyinka gobolkaasi marka laga reebo degmada Doolow, waxaana Janan uu dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo, iyadoona qorshuhu ah in markaasi Doolow laga saaro si buuxdana gobolkaasi looga hirgeliyo doorasho qof iyo coda. Balse maalmo gudahood waxaa dhacay isbeddel la yaab leh. Janan iyo reer Balad Xaawo way iska soo horjeesteen, khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay xubnihii dowladda ay u xil saaratay gobolkaasi, iyadoona sidoo kale iyadoona taasi ay fashilisay qorshihii Villa Soomaaliya. Dhinaca kale, Axmedoobe ayaa qaaday tallaabo laba filaana, isagoona u soo laabtay dhinaca magaalada Garbaharey oo si la yaab leh ula wareegay, waxaana markaasi haatan muuqata in Villa Soomaaliya looga awood roonaaday gobolka Gedo, xilli halkaasi ay ka jirto markaasi fashil xoogan oo soo wajahay qorshihii dowladda Soomaaliya. Arrintan ayay sidoo kale ilo xogaal xaqiijiyeen inay lug ku leeyihiin dowladaha Kenya, Itoobiya, kuwaas oo marar kala duwan taageero toosa u muujinaya dhinaca hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Silaax Madoobe. Ilaa uu helay Xoghaye TV ayaa xaqiijinaya in hay-adaha sirdoonka ee dalka Kenya, gaar ahaana Nuurudiin Xaajin, taliyaha sirdoonka ee dalka Kenya, uu si weyn ugala shaqeeyey Axmedoobe, islamarkaana uu Cabdirashiid Janan iyo Axmedoobe usoo bandhigay inay heshiyaan, iyadoona si deg dega dowladda Soomaaliya Cabdirashiid Janan ugu yeertay kadib markii ay ka shakisay ayna ogaatay inuu halis ku yahay qorshaheeda gobolka Gedo, uusanna daacad ka ahayn qorshaha maamulka Jubbaland looga saarayo gobolkaasi. Villa Soomaaliya ayaa u yeertay dhammaan saraakiisha military, kuwa booliis iyo kuwa NISA ee ka jooga gobolka Gedo, iyadoona looga yeeray xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaana haatan u muuqataa in Villa Soomaaliya ay jab xoogan kala kulantay dhinaca gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya.
Waag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socda, balse daawade, haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan, like dhe, kanaalkana subscribe dhe, sina share garee si uu u gaaro saaxiibo kale. Haddii aad hore noola joogtana, ku mahadsana daawada rajaaqaadka wararka ee barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Dowladda Turkiga ayaa qaadatay go'aan culus oo ay ku garab istaagayso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii dalalka caalamku ay Xasan Sheekh saareen cadaadis xooggan oo ku aadan in uu ka tegey go'aanadii lagu heshiiyey, uuna markaasi muddaxileedkiisii rasmigaha dhammaaday, diidanaya inuu ka laabto doorashada qof iyo codka ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi la kulmay safaaradda markaasi Turkiga ee magaalada Muqdisho, iyadoona Xasan Sheekh Maxamuud iyo safiirka Turkigu ay ka wada hadleen xaaladda siyaasadeed iyo iskaashiga dhinaca amniga iyo sidoo kale siyaasadda ee dalka Turkiga. Danjiraha dalka Turkiga u fadhiya Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday in Turkiga uu garab taagan yahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli haatan ay taagan tahay xiisad culus oo u dhaxaysa xulufada dowladda Soomaaliya iyo dhinaca mucaaradka. Dhanka kale, Turkiga ayaa si ka duwan markaasi sidii hore waxa uu markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u muujiyey go'aano culus oo ka duwan kuwa beesha caalamka, iyagoona sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud ay la garab taagan yihiin cudud ciidan, mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale, islamarkaana ay qaadi doonaan tallaabo culus haddii dalalka shisheeye isku dayaan in dhaqaalahooda ay ka jartaan Soomaaliya. Turkiga ayaa ciidamo fara badan u tababaray Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana arrintan ay durba muujisay taageerada Turkigu ee ku aadan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka oo ka hadlay qoraal ka soo baxay markaasi safaaradda Turkiga oo si toosa loogu barbar istaagay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Turkigu soo farageliyey arrimaha Soomaaliya, islamarkaana Turkidu haatan ay qaateen go'aan culus oo markaasi halis ku ah jiritaanka Soomaaliya, maadaama ay ku dhex milmeen siyaasadda Soomaaliya. Hadalka mucaaradka ayaa ku soo aadaya iyadoo dhowaan dowladda Turkigu ay si toosa u sheegtay in aysan ka shaqaynin arrimaha gudaha ee Soomaaliya, islamarkaana aanay jirin wax taageera oo markaasi ay u fidisay mid ka mid a dhinacyada siyaasadeed ee Soomaaliya, xilli Turkigu uu u muuqdo inuu barbar istaagayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee madaxweynaha Turkiga ayaa lagu sheegay in Ankara aanay markaasi caado u lahayn ku dhexmilanka arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya, islamarkaana Soomaaliya keliya ay ka taageerayso dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Turkiga la sixday heshiisyo waaweyn intii uu joogay, iyadoona Turkigu hub fara badan uu keenay gudaha dalka, taas oo la sheegay in Turkidu haatana u arkaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo joogisiisa mid muhiim u ah danahooda ku aadan arrimaha ee Soomaaliya. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ku laabtay deegaanada maamulka Puntland kadib safar oo galabtay maqrinimadii kaga ambabaxay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Siciid Deni oo magaalada Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka oo ay dhexdhexaadin ka ahayd beesha caalamka, kuwaas oo maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho, ayaa ugu dambeyn fashilmay. Waxaana Deni uu kulamo xoogan markaasi saacadihii dambe magaalada Muqdisho kula qaatay mucaaradka, iyagoona isla qaatay go'aano waaweyn oo ka dhana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Deni ayaa la filayaa inuu deegaanada Puntland ka bilaabo dhaqangelinta qorshaha ka dhan ah dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka ayaa si ka duwan sidii hore waxa ay magaalada Muqdisho, gaar ahaan aeroboorka magaalada Muqdisho, ka sagootiyeen hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoona haatan dalka uu galay xaalad halisa. Deni ayaa sheegay in Soomaaliya ay gashay xaalad halisa, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayo kala goynta dalka, isagoo sheegay in Somaliland haatan tagtay, deegaano kalena ay haatan qarka u saaran yihiin inay dalka go'aan. Si kastaba hatee, Deni ayaa haatan la filayaa in deegaanada Puntland uu u tago inuu ka abaabulo dibadbaxyo waaweyn maalmaha soo aadan, kuwaas oo maamulka Puntland ay ku muujinayaan inay ka tashanayaan aayahooda, islamarkaana ay u dhaqmayaan sidii dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tuntay waxyaabihii heshiiska lagu ahaa. Deni waxaa la filayaa in dibadbaxyo waaweyn uu ka qabto deegaano badan oo ka tirsan Puntland, iyadoona xogaha qaar ay tibaaxayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu markaasi doonayo in sidoo kale Puntland uu ka bilaabo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo kuwa ciidan oo uu ku garab istaagayo xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho, si Xasan Sheekh Maxamuud meesha looga saaro. Si kastaba hatee, hadalka iyo dhaqdhaqaaqa mucaaradka marka la eego, waxay u muuqataa in Soomaaliya ay lugaha la gelayso xaalad khatara, iyadoona Qaramada Midoobay ay ka digtay xaaladda Soomaaliya, ayna sheegtay kadib shirkii fashilmay in Soomaaliya ay lugaha la gelayso xaalad halisa, maadaama labada dhinac, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka, aanay ka muuqan wax tanaasul oo ku aadan dhinacyada doorashooyinka.
Ugu dambayntiina, maamulka Somaliland ayaa soo saaray hadal la yaab leh oo ku aadan xaaladda Soomaaliya kadib hadal ka soo baxay dhinaca Qaramada Midoobay. Somaliland ayaa sheegtay in Soomaaliya ay gashay xaalad halisa, islamarkaana dalalka caalamka looga baahan yahay inay aqoonsadaan Somaliland, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee maamulka Somaliland. Hadalkan waxa uu yimid kadib markii Qaramada Midoobay ay soo saartay qoraal ay markaasi ka soo saartay xaaladda Soomaaliya, gaar ahaanna iyadoo quus ka muujisay wadahadaladii fashilmay ee Soomaaliya, sheegtayna in Soomaaliya ay gelayso xaalad khatara. Somaliland oo arrintaasi ka faa'iidaysanaysa ayaa sheegtay in dunida looga baahan yahay in la aqoonsado Somaliland, maadaama Soomaaliya inteeda kale ay burburayso. Somaliland waxay sheegtay in markaasi muddo dheer ay raadinaysay aqoonsi caalami ah, islamarkaana sida iyadu isku tilmaantay ay tahay deegaan nabada. Tallaabadanna waxaa loo arkaa in maamulka Cirro uu doonayo inuu markaasi ku subcad xumeeyo xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya aadka u cakiran, halkaasina uu kaga raadiyo fursad. Somaliland muddo dheer ayay raadinaysay aqoonsi, mana muuqato haatan wax aqoonsi ah, waxaana hoos u dhacay rajadii laga qabay aqoonsi caalami ah oo maamulka Somaliland uu ka helo dalalka caalamka xilligii Israa'iil uu ka helay uu saqiiray. Madaxweyne Ciro ayaa toddobaadkan gudihiisa safar uga soo laabtay dalka iskutagga Imaaraadka Carabta, iyadoona uusan kala soo kulmin wax natiijo ah oo ku aadan markaasi in dalal kale ay aqoonsadaan Somaliland. Gudahana daawadayaal, intaas wax wararka ugu dambead kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Sidaas iyo nabadgelyo daawadeel.